Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, sidoo kalena ah aqoon-yahan professora, ahna xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Carabta, xubin ka tirsan baarlamaanka adduunka iyo taytalo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu qeyb ka ahaa horumarka iyo dowladnimada dalkan maanta uu ku taamayo oo in badan oo ka mida uu gacantiisa ku keenay. Waxa uu ahaa ruuxii ugu horeeyey ee si shaksi ah u soo daaya maxaabiis Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku xirnayd. Waxaa laga yaabaa inaad maqashaan inta badan dowladda Soomaaliya ayaa maxaabiis soo daysay, laakiin isagoo aan magac dowladeed iyo ku socon oo Dalxa ahaana ayuu noqday qofkii ugu horeeyey oo shaksi ku keena. Arrimo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka, safar uu ku maqnaa iyo waxaan ka wareysan doonaa bal matalaada kursiga uu ku fadhiyo iyo waxyaaba la xiriira. Mudane xildhibaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka City. Xaaladihii adkaa ee dalku uu soo maray markaad si u fiiriso waa laga gudbay, si kale markaad u fiirisana weli waa uu joogaa oo wadanka waxaa aada ugu weyn qabyaaladda. Dowladda hadda jirta waxay isku dayday in doorasho hal qof iyo hal cod ay aado dadkana gaarsiiso. Arrimo ku qotoma qabaa'ilka iyo xilligan oo aysan u diyaarsanayn qabaa'ilada qaar in doorasho ay aadaan hal qof iyo hal cod ayaa loo joojiyey, sida inta badan la yidhaahdo. Ilaa afar jeer ama shan jeer oo ka mida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, kan hadda jooga iyo kii ka horreeyeyba, waxay isku dayeen in doorasho la qabto, haddana way suurageli weyse. Waxyaabaha badanaa laysu qabtana waa tirada xubnaha la qaadanayo, qabaa'ilaadka qaybsanaya, deegaanada lagu qaybsanayo. Adiga iyo xildhibaanada aad ku mateshaan baarlamaanka dadka aad ka soo jeedo, intaas lays haysto oo guddiyadaas laysku haysto oo qabaa'ilada iyo tirada laysku haysto, idinkoo doodayna laydinma arko, idinkoo ku jirana laydinma arko. Maxay tahay sababtaad uga maqantihiin?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa su-aal muhiim ah. Haddaay xaaladda guud ayaan si kooban ee iyada ay ahayd iyo muuqaalka iyo wadciga maanta shalay iyo runtii maantadan waxaa u dhexeeya, laakiin marka arrinta xaaladda siyaasadeed iyo waddanka iyo nidaamkii qori isu dhiibka ahaa ee aan la soo shaqeeyey iyo wixii ka horeeyeyba, haddii aad gadaal usii celisana 60kii Soomaaliya waxaanan isbedelin hal shay oo ugu ah dhibaatada Soomaaliya haysato oona noqotay yani mar waliba kudka guur qanja u guur, taasoo ah cadaalad darro, dulmi iyo isxaqiraad iyo xaq darro oo maaragtay si toosa dadna ugu dhacayso, dadna si indirect ugu dhacayso. Aniga dadka aan matalo, ummad Soomaaliyeedna anoon u been waramaynin ay og tahay, tan iyo 60kii dadka si toosa ugu dhacaysay waa xaqiiqatan doorkoodii siyaasadeed iyo mid bulshadeed. Markaa dib aada u eegtid halgamadii ee waddanka lasoo maray, ama kasoo bilow Israel ama dagaalkii lala galay gumaysiga, kama aysan maqnayn garbaha dadka kale ee Soomaaliyeed ee halgankaasi qeyb ka ahaa ama hormuud ka ahaa. Israa'iilkiibay ka ahaayeen hormuud dadka hadda maanta aadka ma artay runtii u ildaran ee siyaasadda ku baaba'san, oo marka loo fiiriyo Banaadiriga iyo Jareer Weyn, oo xaqiiqatan marka lasoo qaato 13-ka dhalinyaro, ragga ayaga ay ku lahaayeen matalaadooda oo iska caddahay oo hal iyo laba aanan ka badan, shan iyo lix ay gaarayaan. 60kiina markii dowladnimadu ay dhalatayne ma aysan noqonin dadkii Dadkaasi ee safka hore maaragtay soo camirtay Talyaanigii markuu baxay, balse waxay noqdeen dadkii lagu ciqaabay halgankii adkaa ee ay la galeen. Waxaadna moodaa dardaaran uu ka tegey isticmaarkii uu ahaa dadkii isaga la diriray iska daaye, yacni ummad ahaan bal deegaan ahaan ayaa lala dagaalamay. Markaad fiirisid habkii degmooyinka gobollada markuu Talyaaniga uu baxay loo magacaabay, meel ay ku nool yihiin dad gaadhaya 5000 ayaa tuulo maaragtay oo aanan kor looga soo qaadin heer degmo aan xataa loo quuri waayey. Meel aan 500 qofood deganayn ayaa degmooyin laga dhigay. Meel ay ku nool yihiin dad gaaraya 15,000 oo kale gaaraya ama ku nool degmo iyo tuulooyinkeedii ayaa grade C iyo grade B ayaa la geeyey. Kuwa aanan ku noolayn 1000 qofood ayaa gobol laga dhigay, magartay, grade 1. Khayraadkii iyo dhaqaalihii lagu dhisayeyna degmooyinka ee iyaga ee loo maaragtay sad bursiino maaragtay sameynayay iyo beelaha ku noolne waxaa laga qaadayey kuwa hoos loo dhigay lamadaraadle, weliba gobollada koonfureed. Si weliba adiga marka adiga aada u eegtid waxyaabaha ee haddana meesha ka jira ayaa waxayd wax la yidhaahdo sustainable development ama afka Carabiga la yidhahdo altanmiya almustadaama, yacni waxa waaye horumarka ee maaragtay lagu sameynayo ee ah midka ee waaraya, ma garatay, inaanan loo ugu roonaan ama iskuullo ama caafimaadyo ama mashaariic horumarineed oo dhan ya halkaasi ay ku noqotay meel aan haba yaraatee la siinin waxay ay mudnaayeen, keliya loogu tegaya canshuur in laga soo qaado, ragma ana dadkaas oo ay yihiin ilaa yowmana haada lafdhabarka dalka marka la yidhaahdo dhaqaalaha, kaabaha kaabayaasha dowladda, dadka dowrka mugale kule ama xag wax soo saar ha noqdaan. Oo maanta waxa Soomaaliya ay ku faanto waa saddex shay: waa waxa xoolaha oo annaga ee Ilaahay nagu manaystay aan leenahay, waa waxa badda ee annaga aan ka helno oo Soomaaliya khayraadkeeda uu ku jira ay tahay, waa beeraha, ma garatay. Maanta marka la yidhaahdo badda iyo beeraha, meelaha ay weliba xadaaradda iyo abtirisiinada ee taariikheed ee maguuraanka ee dadkeeda negiga ah wax ka soo qaad ma lahayn, xataa taariikh ahaan baa la dulmay. Manaahiijta waxbarashada, aniga nin ilaa heer takhasus master degree waxbarashadiisa gaartay in macalin professor ka noqdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda luqadaha ayaan ahaa. Part time waxaan ku ahaa kuliyadda saxaafadda, waxaan macalin ka ahaa Jaamacadda Carabta macadkeedii halkan oogu furnaa oo la yidhahdo Macad Tacriib Alidaari. Maanta ardaydayda dad aan ku faani karo ayaa dowladda mas-uuliyiin waaweyn ka ah. Abshir Bukhaari oo maanta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ah, ardaydeydii wuxuu ahaa kuliyadda luqadaha. Cumd Alcaasima, guddoomiyaha gobolkan Banaadir ahna duqa Cumar Filish, ardaydeeda wuxuu ka tirsanaa Maca Tacriib Alidaari iyo Jaamacadda Carabtu dhiganayay. In kale ee aan maanta anaga waxaan isla soo barannay ama gadaashayda ha soo qalinjabiyaano ama isku wakti aan ahayn ayaa waxaa ka mid ah Kadare, Allah noo naxariiste, Yuusuf Garaad baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Mudane Deni, ma gartay. Tiimkaygaas gabadhii ugu dambeysay ee hadda ee aan u hambalyeynaya halkan, Zahra Danduush, safiir loogu magacaabay dalka Tanzania, ya ardadeynay ka mid ahayd. Rag badan oo magac leh xilalna ka qabtay dowladda. Waxyaabaha aniga ishayda ay ku dhaceysay ee aan mar weliba aan arkayay xaqiiqatan percentageka ee ardada ee jaamacadda ay dhiganayso inteebay deegaamada aniga aan kasoo jeedo iyo dad lamid ah, ya haddana maalin niyadeyda cuqdad ma iyan gelin, ya Aawey, waxaa laga yaabaa fasal dhan inay maaragtay ay soo fariistaan arday hal meel ka soo jeedaan, ama markay ugu badato saddex afar maaragtay iyo Soomaali kale. Meesha ay gaartay dadka markii dambe laysku kacay ee ayaga wax badan ya. Marka waxay ahayd Soomaaliya meesha aad taabatay mid aad moodid qori isu dhiib, cadaalad darada ee meel weliba markaasi kadib ay taabatay, maamulkii taabatay, siyaasaddii taabatay, hoggaankii taabatay, amnigii taabatay, bulshadii taabatay, dhaqaalihii taabatay. Waayo maanta haddii Soomaaliya la horumarin lahaa, laba webi biyaheeda banaanka iyo fatahaad ma timaadeen. Waayo quuriwaad darteeda ya oo dadka Ilaahay ku manaystay dhulkaa ee dejiya isaga uu ku beeray ya. Ilaahay annagaa abuurnay war bani aadamka dhulkana annagaa dhaxal siinayn ninkaan rabnay ya. In alarda lilaahi laakin yarithuha man yashaa, ninkuu doona u dhaxal siinaya. Adiga haddaa tirahdid haddii beeraleyda Afgooye iyo ama Shabeellaha Hoose, kuwa Shabeellaha Dhexe ee ama kuwa Jubbooyinka kor loo qaado, kuwan waa nagu kibrayaan ya, hoos aan u dhigno. Mashruucii mudnaa in laga fuliyo dhulkii beeraha, haddii dhulkii xoolaha loo raro sidii ay dhacday oo kale, warshadii galeyda ayaa Gaalkacyo lagu dhisay, tii dhagaxa ayaa Afgoy lagu dhisay, ma gartay? Ya, vice versa. War labadaba waa laba meelo oo Soomaaliya mid meel mudan. Dhagaxa laftirkiisa qiimuu leeyahay, ciyaar maaha. Laakiin maxaa reer Gaalkacyana loo dulmay ya, oo geley ayaga aan gacanta ku haynin loogu geeyey, oo geleydiina laga qaadayo Afgooye ya, Afgooyo dhagax u baahan oo Wanlaweyn kaba hereg looga keenayo markii ayada xataa iyada u baahato ama Matuuni markii dambe loo sameeyo carigaduud ah. Maxaa diiday in ayada galeydii oo ilaa iyo dhulkan oo Shabeellaha Hoose oo sideed degmo iyo kulligooda wada oo Bayo usii dhow iyo maaragtay iyo Bakoolo haddii la rabo maaragtay ee kulli ay daris wadayihiin iyo Beledweyne iyo kulli ilaa iyo Shabeellooyinka Jowhar iyo ya waxyaabaha waxay ahayd la isdhaafdhaafsiinayo.
Waxaad leedahay marka in matalaad ayan yeelan dadkaad matalayso, oo marka xubnahan hadda jooga laga tago, waxaa sabab u ah cadaalad darro qabyaalad ku salaysan oo qori isku dhiib ahayd, oo madaxweynaha yimaado madaxweynaha kale uu kala dardaarmo.
Waxaa moodaaba iska dhaafay madaxweyne Soomaali inuu Talyaanigii ka dardaarmay, sababtoo ah Talyaaniga dadka uu asaga gumaysanayo, who are they? Dadka ka hor yimaada, dadka isaga ee uu doonayo inuu dhaco, dadka isaga uu arko inay yihiin dadka ee ayaga markaasi diidan, markee colonyuu saaray dadka ya. Ani waxaan xusuustaa raggii ee SYL-ka iyo raggii ee anaga halqaa mathalan, animaan deegaanka Afgoyaan kasoo jeedaa, Sabiid iyo Caalool iyo Mareere iyo dhulkaas iyo maaragtay ayaan ku matalaa. Yani nin laashina dhaymaco ayaa waxaa lays yiri, la yiri dadkii la rabo in la qafaala in laga dhigo. Wuxuu yidhi Mareer afliyo, wuxuu yidhi ya mindiyaan wataa, Mukashabeelow malay mootihayo, Mukashabeelow dhinacaas iyo xagga iyo moordilo jar inta aniga lay qabto lay wada teen ma aragtay ya, layma geynayo keli asayle waa ka dhimana marka ya. Waxay intaasi ay ku jira mooskii abkay milkigay manii la soo moodo, aniga moodkay kasoo marka Maanyagaabo hoosteeda, Maanyagaabo Jubbooyinka wa ya. Maalinta isticmaar meesha uu iisoo dhaaf marka intuu kasoo degay Talyaaniga dhinaca Kismaayo kasoo degay, waa lala dagaalamay koonfur, laakiin xoogaa dabacsanaan dad baa laga yaaba hadda aan idhahdo gobolladaas markuu tegey annagu ma artay namaagaya iska soo doonaya, laakiin taariikhda ayadaa isqoraysa. Waxaa lagula dagaalamay Shabeellooyinka gabdhihii caanka ahaa ee kasoo wada baxay ee la wada garanaya, Makaay Garaara iyo Mambiyood iyo magaceyga Makaay waayo minankayna mooyka aniga muusigada iswaa ilaa meherleyga yeelay ya. Way faham soo maa ukun waayo waa baaburun iliyo af lahayn iswaayeelka uurkiisa maa la ogaan karaa. Cali Nuur ninkii caayi iyo Cabdullaahi iyo Ciise carabka aan ka goohaynaa cadowgayna waayo. Bandiiradii markii la suuri ee ay dhalatay oo SYL ay guulaysatay, Beledweyne, Buulo Burde, Burco iyo Hargeysa, Bulugleydii yaa suran beled meel ku yaalo ya. Hadday Masar maanyadii xukuntay Muqdishowna leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa ya. Gabar gaal anoon guursanin oon gaxwa ii caddaynin, wallaahi waa gaari doonaa gegsashay rabtaa ya.
Geedkii lagoogooyo gabala heraayo, yaa geeri diidayo loogu goondihaa, ma gartaya? Gaalow guhaada dhig, garta aada u gooy, waa soo gabeer noobi gibilkan madow. Ninka gaal ammaanayo gibilkiis madoow, gabartiisa gur male, wax gadoomi waaye. Dadkaasaa laga dhigaya dad aanan taariikh lahayn. Qaar baa dhahay dadkan waxaa laga keenay meel kale. War Ilaahay ninku meeshuu ku beeray adiga aa ugu timid inaad ku tiraahdid waddanka adiga waxaa nin la keenaya taa ayaa kuwa juhalada ah. Laakiin waxaan leenahay idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman.
Dooda ah dadkan Jareerta ah ood adigu ka mid tahay, Talyaanigii ayaa keenay Soomaaliya, iyo dadkiina aqoon-yahanadii ee Jareerta ka dhashay, dooda aad qabtaan oo ah innagaa Talyaaniga la dagaalanay isma qabanayso, oo nin Talyaanigii isagu u keensaday lama dagaalamaayo. Arrimahan sidee laysku waafajin karaa? Dadka inta badan waxay og yihiin, dadka aan Jareerta ahayn ama loo sheegaa oo caruurtooda loo sheegaa, iskuulaadka loogu sheegaa in dadka Jareerta ay yihiin dad addoommo ahaa oo Talyaanigii keensaday oo halkan shaqo loo keenay oo beerahan inay falaan loo keenay. Idinkuna mar walba wax ku dacwootaan beeraha annagaa lahayn, dhulka annagaa lahayn, Talyaaniaan la dagaalan. Bal arrinkaas iswaafaji.
Si cilmiyan iyo si oo ma aragtay damiin far waaweyn wax loogu dhigo labadaba waan uga jawaabayaa su-aashaada. Adduunka historyga ama dad marka la baarayo ummadihii meesha ku noolaa, cilmiga anthropologyn waa lagu baaraa, archaeologygana waa lagu baaraa. Oo anthropology waxaa waaye caadooyinka, dhaqanka, hidaha, ma garatay? Archaeologyna dadka lafahooda iyo ma aragtay waa lagu baaraa. Cilmigan hadda genetic yimid ee maaragtay ee dhiigga lagu baarayana isagana waa jira oo caalamka oo casri ah. Cilmiga luqadaha, afafka, magacyada ee dadka ay la baxaan iyo deegaamada iyaga ay ka soo jeedaan ee iyagana waa lagu baaraa. Intaba markaad fiirisid, anina linguistic aan ahay oo ku takhasusay luqadaha, weliba luqadda Ilaahay qiimo u yeelay, Qur-aanka kusoo degtay, luqa la tartami karta aanan jirin, ayaan takhasuskayga uu yahay waa luqadda Carabiga. Haddii taasi aniga aan u leeyahay maaragtay ee takhasus, Soomaalidu waxay isla taqaano oo damiin farwaaweynaan kugu dhigaa leeyahay ayaan kugu tusinayaa. Soomaalidu dad waxay jecel yihiin Carabaa tihiin in la yidhaahdo, proofna ma hayaan. Carab inaan ahay waxaa ku caddaynaya ku leeyahay abtirsiniyuu ku bilaabaa Jaamac Faarax Geedi Cab, maaragtay Cales, maaragtay Qowdhan, maaragtay Yabar, waxa waaye kabacdi wuxuu ku leeyahay Cali bin Abi Taalib. Xataa Xasan Xuseen tanasiid ma maray iyo Jacfar ya dalaq Quraysh baan ahay, waxaan ka soo jeedaa kan. Okay, haati burhanak. Marka adiga aad tirahdid wax kale kuu sheegayo male. Horta ninkaas asaa isku qiri inuu ka yimid Carab, Jaziirat Alcarab inuu ka yimid, yuuba ahaanin hadduu doono, asaa koyta ah, magartaya? Ninkii yiri aniga Carabaan ahay, waxaan ka imid, yaad oogu timid? Marka adiga Talyaani maa ugu timid? Talyaani waxa way darad 1884kii shirkii Berlin Conference markii lagu qaybsaday Africa kadib ayuu yimid. Ingiriisaa kiciyey. Aniga awoowahayga Isniin Dhalaxow sanad la yirahday abaar ay dhacday markii Ingiriiska uu yimid, Talyaani la racdeeyey. Taariikhdiisa waa la garanayaa. Dadka kale ee fogfog iska dhaafo, dharkii iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo dhalximuudaya uu soo dhawaaday goboladan ee maaragtay dhan ninkii ee bixiyey buu ahaa. Taariikhdiisa waa la yaqaanaa ee samafal ahaan sidii WFP. Ma gartay?
Iyo dhuuniga ninkuu dhibaayo.
Dhalxow muuday ha uu soo dhawaado.
Waa taariikh aad u
Taariikhooda ha waxay ku ammaanayeen dadka deegaankaasi iyo kulli lawada yaqaan mareerey dagow mukayaala falow maaye maxaa tiri maasku deeqa waay. Shanta caleema markii shabaa shabaada laa waayey nimaan ku sheeganin shood bashiida haynin, ma gartaya? Ya, you see, garawaanoo yimid iyo garseed geladiyaa noo dhiman oon godsiino waa isku dhidhibayn nimanka. Taariikh Soomaalida markay waa oral society, laakiin diyaar looma aha in la baaro dadkan maxay ahayn asalka. Haddii geesinima la yiraahdo, aniga maanta haddaan dhinacayna ka soo galna shaashaha, dadka maanta isu dhow maanta taariikhda adiga aad ka dhalatay, dadka reer Shabeelle waa la wada yaqaanaa ilaa iyo Gasar waxay degan yihiin. Laysma yani kala fogfoga Soomaalida, ama tintiisa ha adkaato ama tintiisa maaragtay ha u jilcanaatee, Annaga waxaana la dhahay intira baalcada hooy maqaati hilib dadoowaas oo hiraan hiraa, ma gartaya?
Dad dhib badanaa.
Ma kasino ha. Dagaaladan iyo nabadan annaga waa ka horeeyen dadkeenna. Qoloba maray kacsaneyd oo ayada maaragtay calankeeda taagnaa. Ajuuraan waddankan dhan asaa hayste. Maanta 4.5 marka la fiiri, five ku jiraa ya, point five ku jira Ajuuraan waddankan dhan taariikhdiisa ya. Ilaa iyo Carabu gaaray maaragtay inuu qaarkood asaga ee taxta saltanatihi ay timaado ya. Eyla soo xukuntay waddankan ya, ma gartay ya? Silcisaa soo xukumay waddankan ya. Ahaaway boqortooyinkaasoo dhan, dadka degan Shabeellooyinka ahaayaa, xataa Shabeelle ahaayaa, Shiid lahaya, maqan Boqor Burxo waa ninkii Xasan Bashuud kusoo dhaweeyey waay. Taariikhdaas aniga macalinkeyga, aniga ninka ee aniga ii dhigay, Axmed Nuur Yuusuf aa la yidhahda, waa nin reer Puntland u ahaa, ma gartay ya? Oo aanan aqoonin maaragtay eex iyo qabiil iyo maaragtay taariikhda dhabta ay laga tegayo. Sheekh Cabdiyo Yarow baa la socday SYL marka la tegayey, isagii Cabdillaahi Ciise iyo isla wada socdeena la yidhi. Sheekh Yarow Cabdiyo waa la reebay sheekadiisa, Cabdillaahina waa maaragtay waa la xusay. Cabdillaahi laftirkiisa yani Afgooye ku dhashay ya, reer Afgooye waay. Marka deegaan loo fiiriyo Afgooyaani waay, ma gartay ya? Dadka xataa ee ayaga ugu magac leh, Generaal Caydiid wuxuu ku dhashay Beledweyne, ma gartay ya? Maantana dadka koonfur dego oo dhan badi waxaa loo haystaa inay yihiin dad xoolo ah. Bini aadamka, alinsaan ibnu lbii'a, ma gartay? Qofka waxa waaye bii'adu ka dhashay ayuu ka turjumaya. Dad badan waxaa jira ama Puntland u dhashay ama gobollada dhexe u dhashay ya, laakiin dhaqanka reer koonfureed leh dad uma yaqaanaan kuwaas, kuwa noocaas oo koonfur ku dhashay waa waxyaabo waxaa jira oo la sameeyey. Taariikhdii geesiyaal aan la aqoonina lasoo saaray, geesiyaal jirana waa la qariyey, ay faham sooma, oo u baahnaa in la muujiyo. Waa og tahay aniga waxaan critica geliyey waddada Shangani marto, waxaa loogu magac daray Timacadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan hortiisa ka iri, "Madaxweynow, Timacadde waa nin halyey ahaa oo wuxuu ku soo aanbaxay ka nasiib ka nasaar," ma garatay? Gabaygaasi ama dugsi male qabyaaladii maalin walba manaahijta waxbarashadana loogu dhigayo. Musigii national anthem iyo heestii Soomaaliyay toosoy Qaasim Hilowle iskiifaa sameeyey. Maxaa diiday? Waana reer Shangani, reer Banaadiri ahay, in waddadaas xataa la yidhahdo Qaasim Hilowle waddadiisii waaye ama loogu magac daro. Wax walibo taariikhdii waa la qabyaaladeeyey, wax waliba waa la siyaasadeeyey, manaahijtii waxbarashada waa la siyaasadeeyey, dhaqaalihii waddanka waa la siyaasadeeyey. Annagoo baddii iyo beerihii aan hodan ka nahay, in dadka ee reer maanyo ya iyo reer maaragtay beeraaley, dadka ee asaliga ah inay kor u kacaan, bangiga lacagta amaahda la keena, bangi ziraaca, bangiga horumarinta beeraha, niman xoola dhaqataa la siinay. Markaasay Land Cruiser ay ku gadanayeen, guryaha ku dhisanayeen. 4000 Ciraaq ayay keentay oo cagaf cagafya ah xilligii kacaanka ah. Dad beeraley haddii laga siiyey shan lix, waa la dadaalay. Inta kale dad kale qaatayaa la siiyey. Ilaa yowmana haadaa bay socotaa ya. Mashaariic beeraa lagu soo qaadanaya qandaraas ya, waxba looma qabanayo, jeebay ku dhacaysaa.
Aan usoo laabana arrimihii anthropolojiyadda iyo dadkan isirka jareerta.
Okay, Carabta Soomaalidu keliya maahane, dadka madow ee Afrikaanka, madowga iyo tintu way wada socdaan. 56 dowladood ayaa qaaradda Africa ayaan filayaa inay la eg tahay. Marka ee Carabta oo la yidhaahdo Afro Asia, kuwa laisku yihahdo Masar oo kale waa Carab waana Afrikaan, laakiin asalkeeda marka gadaal u noqotid faraacinada dad madmadow bay ahaayeen. Laakiin hadda xukunka wuxuu dhex u galay nimanka ee ninka Masar haddaa tiraahd abtirso, saddex oday afar oday markuu gaaro, kan asiga kama dambaysta ayuu ku dhacayaa. Afar lema lix todob oday lemiya maxuu anaga inuu yidhi hadda ka hor anaga ilaa aadan aadanan gaarsiin kara iyo waxaasaa noo keeno yiri musayafka, ma gartaya? Marke waxa waaye isla markiiba wuxuu gelayaa qofka nin maanta su abtirsanayo oo abtirsiina sax ee samaynaya kulli waxa waye waa la fabrikaariyey, ma gartaya? Laakiin maxaa caddaynaya ninka Soomaaliga inuu asaga oo Afrikaannimadiisa weliba uu ku dhegan yahay?
Haddii is rabo ha ismoodmoodsiyo oo meel kale warar kale ha laga soo gelgeliyo. Ninka Soomaaliga marka asaga uu ku dhaaranayo oo jiritaankiisa jinsiyadeed, wuxuu ku leeyahay: "Aniga waxaan sinji iyo farac uma lihi. Soomaali haddaan nahay, sinji baynu leenahay." Ereyga sinji Carabiga waa zinji, af Soomaaliga maadaama zad aanan ku jirin esay u bedelayaan, Zaynab, Saynab ay dhahayaan. Marka waxa waaye aniga madow iyo Afrikaannimo ya farac iyo wax uma lihi waay ya. Marka ereyga sinji waa zinji, madowga iyo Afrikaannimada ya aniga dhaladka ah ya umali waxa waaye maaragtay ya sinji iyo farac uma lihin. Aniga waxaan anaga iska fogeynayno meel ay naga soo galaan male. Muxuu dhihi waaya anaga haddaan Carab iyo haddaan nahay maaragtay wax uma lihin maaragtay wax ya waa erey qadiimi ah ee Soomaaliya ku fadhiyo micno ah. Waa marka linguistic adiga aad ku baaraysid magaalooyinkeeni baar, magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya ka soo saar 10 magaalo oo Carab oo Yemen markaad tagtid ama darisaan nahay oo ayaga isku soo dhacayaan. Muqdisho waxaa la yidhahdaa waa maqcadu shaah, waa kursiga boqortooyada, waa Iiraaniya xukumi jiray. Xamar, ma garatay? Markaad ka gudubtid inta markaa aadid Jowhar, magac Carbeed maaha. Buulo Burde magac Carbeed maaha. Beledweyne magac Carbeed maaha. Gaalkacyo magac Carbeed maaha. Qardho magac Carbeed maaha. Ma garatay? Jiriban magac Carbeed maaha. Burco magac Carbeed maaha. Hargeysa magac Carbeed maaha. Zaylac magaalo xadaarad leh iyo Berbera, Berbera u magac dheer, Berberana baraabirada Algeriska ah ee iyaga halkaasi waa dad qadiimi ah oo asal ah. Waqooyiga meelaha maanta taariikhda fog ay leedahay waa Zaylac, Cismaaniyiinta iyo kulli laga heli kara, xataa magaalooyin dhisano dhulka galay ya. Haddana qabaa'ilada Soomaaliyeed markii adiga aad baldaanaha Kismaayo aad soo aadidna, ama Daafeed aad, ama Baydhaba aad, ama Afgooye aad, ama Marka aad, ya meeshaa rabtid Soomaaliya kusoo wareeg, magacyo meel ay iyaga markaas ay cuskan yihiin haddii la baari lahaa, la aadi lahaane, dad baa ku hor gudban oo waxuu asaga aanan hubin la soo taagan uu ku leeyahay Carabtii baa ah saddex: Carab dhalad ah iyo Carab Carabtii hore ah iyo Carab la carabeeyey oo Carab almustacraba la yidhaahdo. Ayaga ma Carabtii la carab ha Yamaniyiinta waxa waaye waa Carabtii dhaladka ahayd waaye. Masar waa la carabeeyey, alcarab almustacraba. Tunis, kuwa Afrikaanka ah, ma gartay? 11 dal Carbeed: Tunis, Sudan, Morocco, Mauritania, Algeria, ma garatay? Ilaahay kuma sama diidee. Adiga waxaaso dhan waxaa la isku yidhahda alcarab almustacraba. Hadda waxaaban ku darsanay annaga Jabuuti ku darsantay, Soomaaliya ku darsantay, Morocco. Morocco haddii yaanaan dhihina Jaziirulqamar, haddii adiga nimanka adiga aad aragtid baarlamaanka Carabta, waa iska ogolaaday aniga inaan Carab ahay. Dadkaas markaa arkay oo lagu soo daray, ma artay ya. Marka qaaran oola kaftamaan: "War annagaa meeshan kusoo lobgoon, idinkan maxaa idin keenay? Suudaan walba Carabigay ku hadashaay, anaga afkeenin Carabi maa, Kushitika waay ya, idinkana wax kale, af kale oo Sawaaxili." Meeshan waxa waaye jasiiradda Carabta ah dadka ku nool ayaa iyada laftirkooda qaarkooda waxay u badan yihiin Masaarida. Cusmaaniyiintii baa haysan jiray ayaa meesha xukumta. Kulligood Atraak bay u badan yihiin, luqadahooda isa saameeyey. Adduunka waxaa jiri jiray Furs iyo Rome ya, Iiraan iyo waxaa jiri jiray iyo Romaanka ya. Kullu ariiqin yuaddi ilaa Roma ayay kuleeyihin Carabta. Maama qadan jid kastaba hadduu baxa Roma lagu tagaa, ma garta ya. Marka inay isliidaan oo dadka Soomaaliyeed asaaladooda oo xataa hadday maanta ay ku taagnaadaan, waxaa laga yaabaa kuwa ayaga umalaynaya inay ayaga ay ku qiimo yeelanayaan, ma gartay? Tan kale, Soomaalida waxaa khaldayso: ani waa sandhuubanahay, ani waa tima jilcanahay. War Ilaahan kugu dhaarsi, Tutsi iyo Ethiopia iyo qolo Cameroon oo maaragtay oo Fulaniya la yidhaahdo iyo xataa geelay dhaqdaan kuwaasi, Mali iyo kuwa joogo iyo kulli dad Afrikaannimadooda ku faanay waa jareernimadooda iyo asaaladooda, ma gartay ya.